Dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Culumta Badda magaalada Berbera ayaa loo qabtay munaasabadooda qalinjabinta oo ka dhacday Hotel Mansoor magaalada Berbera. Ardaydani qalinjabinaysa ayaa dhammayd 84 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyadaha kala ah Nautical Science, Port Management, Fishery Academy. Sida oo kale qalinjabinta ardaydani waxaa ku lamaanayd 30 ka mid ah shaqaalaha faraca badda dekada magaalada Berbera oo Jaamacadda Culumta Badda Berbera iyagana usoo xidhiidhay tobabar la yidhaahdo STCW oo ay muddo ku qaadanayeen Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Qalinjabinta munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada, wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimayaal guud iyo maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa ardaydani iyo muddadii ay wax soo baranayeen iyo xaaladda jaamacaddaba ka warbixiyey gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda Berbera, Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre.
Waxaa fadhiya 56 arday, 56 arday oo ka kooban saddex faculties oo ah first degreegii ugu horreeyey ee jaamacadda ay ka qaataan muddo 4 sannadood ah. Waxaana la kala yidhaahdaa 13 arday oo ka qalinjabinaya Fisheries and Marine Resources oo first degreega ah, sagaal arday oo ka qalinjabinaysa Maritime Transport and Technology iyo 34 arday oo ka qalinjabinaya Port and Shipping Management. Waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa intaas sii raaca 28 arday oo senior staffka ka shaqeeya dekedda Somali Ports Authority oo muddo 2 bilood ah ku jiray course la yidhaahdo STCW oo shan certificate ah oo la-aantii aanay suurtageli karin inuu qofku badda ka adeego, oo ka kooban wax la yidhaahdo Standard Training Clarifications and Keeping Watch, STCW code. Waxa aan maanta hortiina taalla wax soo saarkii iyo productkii jaamacadda oo runtii qof kastoo halkan jooga farax gelinaya. Ardaydii ka baxday jaamacadda waa kuwa xidiguhu ka babanayaan oo ka qalinjabiyey jaamacadda, maantana saraakiisha qaranka u taagan inay ka difaacaan aqoontoodii iyo cilmigay ka barteen, isla markaana gacanta midigna ku haya qalinkii iyo aqoontii iyo sharcigii.
Arday ku hadlaya ardayda qalin jabisa afkooda ayaa isaguna maamulka jaamacadda iyo macallimiintii muddada dheerba wax soo dhigaya uga mahadnaqay. Xildhibaan Ibraahim Dhegcarmo oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa isaguna ka warramay maraaxilkii ay jaamacaddu soo martay.
In ay noo hirgeliyaan oo ay noo suurtageliyaan. Mar labaad, mar saddexaadba waxaan leeyahay mahadi korkiina ha ahaato, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Jaamacadda markaa waxaa la saaray gobolka, dowladda hoose intaa bixiso, degadu intaa bixiso, barasaabku intaa bixiyo, haamu intaa bixiya. Meel kaloo wax looga doona ma jiraan. Ardaydana waxba lagama qaadi jirin, maxaan $30 ahayn yaa laga qaadi jiray bishii ardayda. Intii Cabdiraxmaan muddu ku soo waday way ku fillaan weyday, ardaydiina waa soo korodhay. Wallaahi Cabdiraxmaan waa uu gaabiyey, isagiyo assistantkiisii ahaa oo Cabdilqaadir ahaa. Cabdiraxmaan markaa wuu xamili waayay hawsha, uu si wad kore uu resign gareeyey. Waxaa lagu yeedhnay annagoo boardkii ah ninkaa la yidhaha Cabdiqani oo markii hore ka mid ahaa nimankii jaamacadda wax ka aasaasay. Ninkaasuu kaba qadhow xidhay, wuu fadleeyey, wuu kadleeyey, iminkana orodkiibuu ku jiraa inuu ordo.
Maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Berbera, maayirka magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil oo iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey, waxay dhammaantoodba u hambaliyeeyeen ardayda qalin jabinaysa iyo
Haddaad maalinta horeysa doonto inaad ku saca fadhiisato oo hadda ugu wanaagsan aad markaas ka soo fadhiisato, dee ma soconaysaade. Meerto nololeed baad leedahay, meerto nololeed ayaad leedahay. Adoo aqoonta cilmigaaga xambaarsan, isku day inaad shaqo abuurato ood nolol samaysato, meel kastana aad badeeganayso, aanad weligaa daalin. Niyadjabku waa guuldarrada weeyaan. Markastoo niyadaad wanaagsanta waad guulaysanaysaa.
Innaga runtii waxa weeye inaan aqoonta dhisnaa waa laga maarmaan si dadkeennu wax ula soo baxaan. Maanta ma ogin, lamana soo bixi karayno baddaa weyn ee 850-ka ah. Waxa weeye haddii meelo badan inaga xidhmaan, waxaynu leenahay baddaa weyn Oo aynu waxaynu cunno oo aynu ku noolaano kala soo bixi karna.
Dadaalay inay ardadaasi maanta qalinjabiso. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa waalidiinta iyaguna la dadaalay ardaydeeda ee iyaguna dhinacooda hayay dadaalka. Dhammaan cid kasta oo jaamacadda gacan ka gaadaysatay ayaan u mahad celinayaa ee halkaas soo gaadhsiisay.
Wasiiro, agaasimayaal guud oo iyaguna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay waxay dhankooda u hambaliyeeyeen ardayda qalin jebinaysa iyo weliba shaqaalaha faraca badda dekada magaalada Berbera tobabarkaasi ay qaateen oo iyaguna ku hambaliyeeyeen.
Oo keenay abaaro soo noqnoqda iyo magaalowga dadku ay ka soo xaroonayaan miyigii ama waxa urbanizationka la yidhaahda ee dhacaya. Caqabadahaasi waxay keenayaan inaynaan ku sii tiirsanaan karin ama aanay sii socon karin inaynu nidhaahno Somaliland dhaqaalaheedu waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Taa macnaheedu waxay tahay jihada uu dhaqaalaheedu u socdaa waa inaynu ka faa'iidaysanno waxaa la yidhahdo blue economiga ama dhaqaalaha badda.
Maydh iyo xitaa Hargeysa, ardayda Hargeysa degan baynu xitaa u baahanay haddii halkaa laga furo kuliyad. Dee practiceku ma aqaan, qolada baratay baa sheegi doonta siduu u noqonaya, laakiin de waynu u baahanay in meel kasta ay ku yaallaan. Wasaaraddu siday muhiimadda u siinayso deeq waxbarashaanu samaynay kalluumaysiga iyo xoolaha iyo beeraha iyo technologyga iyo caafimaadka, waxbarashada iyo barashada diinta Islaamka, kulliyadaha cidda dhigata ayaa la siinaya.
Aljibaali yaciishu abada dahri bayna alxufar. Ninka aan buuraha fanadkooda jeclaynin xorfadaha buuraha ka hooseeyuunbuu ku noolaadaa. Markaa badda sida loo quuso, sida cilimkeeda loo barto, sida khayraadkeeda loo soo baxo, sida kalluunkeeda xoolaha ka badan ee ka magacyo badan ee ka qaalisan adduunyada aynugu dhoofinayno inaynu baranno ayaa xili naga saaran yahay. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa guddida jaamacadda oo marxaladaha adag ka soo gudubtay, iyadoo dhaqaalo yar iyo hawl yar iyo shaqo bilow oo ayagu ay bilaabeen soo qabtay. Waxaanaan ugu ballan qaadaynaa haddaanu line ministrygii nahay jaamacadda inaanan waxba kala hadhina, waxaanu la qaban karraba la qabanno.
Munaasabadan ma aha munaasabad qalinjabin oo keliya, waa munaasabad isbeddel weeye. Dhalinyarada maanta qalin jabinaysa shalay waxay ahayd carruur laga mas-uul yahay, maanta laga bilaabo waa dad mas-uuliyad qaaday. Buugga nolosha, buuggiina nolosha sabxadna waa rogteen, sabxad cusubna way soo baxday. Wixii maanta ka dambeeya idinka ayaa idinka baahan saa uga soo bixi lahaydeen mas-uuliyadda idinka saaran naftiinna iyo waalidkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo deegaankiinna.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalin jebinaysa. Sidoo oo kale maamulka Jaamacadda Culuumta Baddu waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen qaar ka mida mas-uuliyiinta magaalada Berbera oo ay tilmaameen horumarka ay ka geysteen Jaamacadda Culuumta Badda magaalada Berbera.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.